Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horeyn wasiirka wasaaradda warfaafinta, taliyaha guud ee ciidanka muxuu ahaa PMPF, isla markaana ah taliyaha xasilinta amniga ee doorashooyinka. Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda iyo saraakiisha kale iyo dadweynaha reer Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalayto halkan waxaan rabnaa inaan ku qabano conference aanu ka soo saaray dhowr qodob kadib markaanu isugu nimi shalayto oo bishii ahayd 28, taasoo ku saabsaneyd xoojinta iyo xakamaynta amniga muddada ay socdaan doorashooyinka ilaa iyo bisha 8da January. Marka waa toddoba qodob oo runtii muhiim u ah xoojinta amniga. Kadib markaanu aragnay xiisado iyo carqaladayn ka dhacay dowlad goboleedyada qaar ka mid ah sida Koonfur Galbeed, waxaa Puntland go'aansatay inay soo saarto qodobadan oo ay u aragtay inay muhiim u tahay xasilinta amnigeeda iyo sharafta iyo wanaagga dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo kala dambeynta intaba. Waxaan hadda rabaa inaan marka kusoo wareejiyo taliyaha sarreeye gaas Cabdirasaaq si uu inoogu akhriyo toddobada qodob. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, ku taliyaha guud ee amniga doorashooyinka og madaxweynaha Puntland. Ujeeddo: sugidda amniga xilliga doorashooyinka. Kadib shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen guddiga amniga doorashooyinka Puntland, waxa ay shalay taariikhda 28dii December 2018, shirkaas oo ay ku saabsanaa adkeynta iyo xoojinta amniga iyo ka hortagga wax kasta oo carqalad gelin karaya iyo amni darro iyo wixii keeni karaya amni darrada doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha. Guddigu waxay soo saareen amradan hoos ku xusan. Number 1, in cid aan ahayn askari shaqo ku jira uusan wax hub ah la dhex mari karin caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe ee doorashadu ka dhici doonto. Inta doorashada Puntland dhacayso, waxaa ka mamnuuca in ay Puntland soo galaan shaqaalaha dowladda federaalka ah sida wasiirada, agaasimayaasha, saraakiisha ciidanka iyo howlwadeenada xafiiska wadeenada madaxtooyada dowladda federaalka. Number 3, inaan la soo gelin karin wax lacaga kaash ah dhammaan garoomaha diyaaradaha iyo baraha kale ee kontaroolada laga soo galo Puntland. Lacag kasta oo sharci darro kusoo gasha Puntland waa lala wareegaya. Number 4, in diyaaradaha imanaya Puntland ay soo gudbiyaan shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya Puntland inay soo gudbiyaan liiska rakaabka ay sidaan inta aysan soo duulin. Number 5, in la sugo xilliga amniga doorashooyinka, in la baari doono cid kasta ama cid walba oo soo gasha xuduudaha Puntland. In aan waxba. Number 6, inaan wax garab ciidan waxaan. Number 6, inaan wax agab ciidan ah oo sharci darro ah laga soo gelin karin Puntland. Number 7, iyo inaan la qaban karin shir siyaasadeed oo aanan ogeyn maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada. Waxaa ku saxeexan wasiirka amniga dowladda Puntland, Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa wasiirka amniga, generaalka ciidamada PMPF, isla markaasna ah taliyaha loo xilsaaray amniga doorashooyinka loo xilsaaray, iyo guddiga amniga heer gobol iyo heer Puntlandba. Waxaan kaloo salaamayaa saraakiisha halkan fadhida iyo saxaafadda. Anigu waxaan rabaa, wixii amniga ahaa waa laga hadlay. Waxaan rabaa laba qodob oo wacyigelina inaan ka hadlo. Number 1, dadka reer Puntland meel kastoo joogaan waxaa laga doonayaa inay u diyaar garoobaan doorashada dhacaysa 8da Janaayo. Doorashada waxaan rajaynaynaa timekeeda inay dhacdo, wax xalqaladana ayan ku imaan. Waxaa soo baxaya oo la sheegayaa dad markii hore ku hadli jiray doorashada Puntland dib bay u dhacaysaa, doorasho laba rabo in la qabto. Dadka waxaa lagu mashquulinayaa dagaalo aan waxba lagu qabanayn.
Kuwii sidaa ku hadlayay misna hadda waxa kale misna wadaanay. Qofka ma ogtahay aan xasiloonida iyo jiritaanka Puntland wadin, maalin walba sibuu u sheekeeyaa, maalin walba siday ugu gadmi kadho ayuu u sheekeynayaa. Puntland waxay jidhaa 20 sano. Waxaan maqlaynaa in dad badan oo maaragtay Xamar ka imaanaya inay calqalad la yimaadaan Puntland xilliga doorashadeeda, in conflict ka dhaco ama xasilooni la'aan ay ka dhacdo, lacago lagu bixinayo. Laakiin waxaan rabnaa inaan dadka u sheegnay reer Puntland, dad intaa ka dhiifoon wey dadka reer Puntland. Cid kasta oo rabta inay doorashada ay dhib ku samayso ama xasilooni la'aan ku samayso ama xuduudaheeda iyo Puntland amnigeeda ay khalkhal geliso, iyadoo xilligaa ka faa'iidaysanaysa oo cadow ah, ee dadka reer Puntland waxaan leenahay waa inaa u diyaar garoodaan, waa inaad isku aragti ka noqotaan doorashada kursiga madaxweynenimada. Ciddii Ilaahay calaf uga dhigo baa helaysa, laakiin wixii ka baxsan ciddii ka shaqaynaysa waa in isku aragti laga noqdo. Waad la socotaan, hadda doorasha waxay ka dhacday Koonfur Galbeed. Xogogaal baa u tihiin, telefishinada daawanayseen, taangi baa Baydhabo dhex hordaayay. Doorashadaas laga yaabo in sidii rabitaanka ummadda u ahaa in laga weecinayo aada u jeedeen oo indhihiina ku arkayseen. Laakiin dadka waxaan u sheegaynaa waxyaalahaasi waxaa la midkaa raba inay ku sameeyaan Puntland. Puntland intaa waa ka qaangaarsan tahay. Ciidan AMISOM ma joogo, ciidan muwaadiniina oo reer Puntland oo 25kii sano ama 27kii sano burburka ahayd Puntland difaacayay baa jooga. Ciidan Soomaaliyeed weeye, ciidan reer Puntland weeye. Cid kasta oo muwaadina oo doonaysa si saxa wax u doonaysa inay difaacaan bay xaq u leeyihiin, amnigiisa inay sugaan bay xaq u leeyihiin. Laakiin cid kasta oo doonaysa inay calqalad u geysato doorashada iyo amniga Puntland, dadweynaheeda iyo ciidankuba wuu ka midaysan yahay. Marka waxaan rabnaa Puntland inay indhaha kala qaado, Puntland inay maaragtay amnigeeda sugato. Puntland waxaa la rabaa horumarkeeda inay ilaashato. Horumar kasta oo jira iyo amni kasta oo jira cid baa lid ku ah. Soomaaliya 30 sanay burbursanay, weli way burbursan tahay. Marka ma aha in Soomaaliya burburkeeda iyadu isku hayso. Soomaaliya burburka iyadaa laysu dirayaa, maha iskuma haysa, meelo kale laga adeegsanaya. Marka Puntland intaa way ka filweyn tahay. Aad iyo aad baan dadweynaha reer Puntland usoo dhaweynaynaa oo amniga inay ka shaqeeyaan. Ciidamada amniga waxaan leenahay xil gaara baa idin saaran inaad u samaysaan dadka u cadaalad samaysaa, inaad amnigooda u sugtaan. Idinkaa laydinku hurdaa. Sida hadda taliyaha iyo wasiirku ay sheegeen, hubka bilaa sharciga ah hubka dhigid dadka laguma sameyn, laakiin waa in qof walba qorigiisa gurigiisa uga yimaado, bastooladiisa gurigiisa ula yimaado. Haddii laakiin bastooladiisa iyo qorigiisa uu guriga kala soo baxo, wuxuu la socdaa waa khalkhalgelin weeye. Marka khalkhalgelintana ciidamo ku filan baa loo diyaariyey Puntland inay amniga doorashada iyo magaalo madaxa sugaan. Ciidamada kale oo Puntland oo qoryaha sita ee furinta jira, waxaan leenahay saraakiisha sarsare inay furintooda ku ekaadaan oo laftigooda difaacooda ay galaan oo ay maragadan qoryo la soo geliyadana waan u sheegaynaa. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa doorashada Puntland inay xilligeedii ka dibdhicin, inay xilligeedii ku dhacdo. Ilaahay cidduu calaf uga dhiga baana helaysa, laakiin in loo soo wada jeedsado ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantiina.
Puntland way qaangaartay, xor iyadaa waa cidday dooran karaan dooranayaan. Baarlamaanka Puntland iyo shacabkiisu cidda uu dooranayo si cad oo xor iyo xalaal ay ku dooranayaan. Laakiin marnaba ma dhacayso doorasho in loo yeeriyo qof aanay doonayn, qof dana laga leeyahay, ma shaqaynayso. Way caddahay, cid walba oo muwaadina oo reer Puntland wuu soo shaqeeya, waana soo dhaweynaya, waana soo dhaweynaya. Laakiin marnaba ma dhacayso doorashaa la khalkhalgeliyey wax